Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Munaas oo walaashiina Munaas. Xabteeda sayitiin fiicantiin, waan salaamay mawliba dunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka ani wada waxaa waa subaxdeeda hore waxa aan qabta, insha Allah, morning routinekeyga waay. Waxaan aan rajeynaya muuqaalkan inta inaad ka heshiin, insha Allah. Haddii aad channelkeyga ku cusub tahay, kusoo dhawaaw niyad saafi, qalba nadiif. Haddaa hore ila joogtina, aada iyo aadan kaaga mahad celinaya sida quruxda badan aad mar walba ila joogtid. Soo dhawaada, asxaabteeda. Soo subaxan waa soo kacay, adiga xoogoo leeda hurdada kasoo kacay, but alxamdulilah, ilmaha weli way ay jiifaan. Marka waxaan isku dayaaya intay ilmaha ii jiifaan in aan gymkeyga suubiyo. Plus waxaa rabaa inta in aan ku qasto canjeera, rabaa inaan qasto canjeeradaanayt. Waxaa ku jirta leywita ku darayaa galey iyo bur isku dhex jira, bacdaas igu jiray, cusbo yar, sokor yar iyo hal xab ukun iyo biyo kuleela ku qasaya, insha Allah. Canjeero waxay kusoo baxaysaa oo qurux badan oo inaba caadi ahayn. Marka canjeerada marka aan qasto, ana saa u aragteen, subax markii soo kaca xoogo hal jus oo Qur-aan iska akhristaa. Halka jus markaan akhrista, andana routinekeyga normalka ayaan galaa. Marka maasha Allah, tabaarakallah, haddii aad hooyo aad tahay, sida fudud aad oo shaqada ku qabsani kartid aad mise aad adiga nafsadaada aad time u siini kartid, waxaa waaye marka ilmaha in ay ku jiifaan inaad time yar qaadatid ama inaad kasoo oo like kasoo horkacday subaxdii, okay? Habeenka haddii aad iska seexisid iyo mise subaxii hore inaad kasoo horkacday, sida adiga aad nafsadaada oo jadwal u subsatid mise nafsadaada aad time u siisid, insha Allah. Soo dhawaada, insha Allah. Waxaa rajanaya muuqaalka inaan ka heshiin. Waa walaashiin Munan Ilaah. Muuqaalka haddii ka heshin, like noo saaro, noo subscribe gareeya, noo comment gareeya, insha Allah. Intaasoo dhan wuxuu igu dhiirgelinaa muuqaalo badan qurux badan inaan soo suubiyo. Abaaya isoo weydiisay gurigeyga abaad waxyaalo ka saabsan, insha Allah waan iisoo jawaabayaa. Ana sit down video ni suubinayaa gurigeyga intuu yahay, waxyaalahaas oo dhan waa kasoo hadli doonaa, insha Allah. Muuqaalkaasitana stay tuned hadduu Ilaa yiraahdo. Waxa aan sugooyaa waqti yar oon anisoo fadhiista. Actually, long time ma suubinin videoyaal oo sit down ah ma suubinin. So insha Allah su-aalo badan haddii aa qabtiin aba gurigeyga waxaasoo dhan waa isoo weydiini kartiin, but laakiin abaya isoo weydiisay waxa aan rabaan insha Allah inaa ugu soo jawaabo hadduu Ilaa yiraahdo markaan time helo. Marka insha Allah hadda canjeeradayaan qasaaya before gym galan. Sidii safarka ugu soo noqday gymkeyga kuma noqon ahayd because I don't know, adi sidii gym usuubinaya haddii meel oo wax yar oo hal maalin mise 2 maalin aan ka baaqdo, it is very hard for me inaan isla markii aan ku noqdo mise routinekeyga cunooga waxaasoo dhan. And then at that time haddii isla markii gymkeyga waxay ku noqonine, and then I gain weight too. So marka ana insha Allah right now today waa ku noqday ahayd subaxdaanayta. Iska jawalkeyga canjeeradaasii qastay, kabacdi gymkeygaan sii tagayaa, and then waxaan lahay, and then workout suubinaya, and then markii workout kasoo noqdana routineka ilmaha waxaasa u suubinaya. Marka soo dhawaada, asxaabteeda. Nololkeygaa sii damsada jikada. Waa kana cajiinka waa noo qasay, and then waa usoo noqoneynaa intii oo soo ordeyno ana cajiinkeena waa noo qasnaanaya haduu la yiraahdo. Biyaheygan qaata Stanleyga xanja xagga oo ilmaha ay ugu dhajiyeen ahayd inaan ka dhaqwaay, but laakiin xanjala waa gurigana saanuu nadiif noogu yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. And then hoose aadeynaa, gymkeena soo suubineynaa, and then that's it. Hadda waxaan u degaynaa hoos aan aadeynaa. Ana gymka waxa aan ku suubiyaa basementiga ku suubiyaa. Adi gurigeyga basementigana ma basementina ma qabo, but laakiin ada basementiga iska dhayaa meeshaas ku suubiyaa, qolka oo ilmahayga oo toyga ku ciyaaraan. Banoonigaas ma ujeedaa? Amiira waxaa waaye subaxiyaan ku dhahay meeshii banooniga lugaa lagu tuuri lahaa gacanta lagu tuura, hoostaan usoo tuuraa mar walbo. Marka inta nalkaana iska soo duminaya because korontada yaaba korontadana inaa alaalsano waaye, mafahanteen? Marka shaambada dharka lagu dhaqaayo aan soo gada ahayd dhinacaanaan dhigay, qolka oo dharka lagu dhaqaayo inaan geliy waaye, aan dhigo waaye. And then maasha Allah, tabaarakallah, ana basementigeyga saan waaye. Kuraastii oo kor i yaaleen inta saana iigu yaalaan, maasha Allah, tabaarakallah. Kursiga buluuga xagga iska dhiga because waxaa waaye Amiir maanta dhan wuu jiidayo, kursiga xoogu u hayaa. Intana ayagaa ku ciyaaraan. Toy roomkan inta nadiif ma u noqoni kara, ilmaha ku ciyaarayan. Hadda samaanta hadda codkaan saaro bir waa isku qasanya, ayaga inay nadiifiyaan waaye. Marka maasha Allah gym aa rabaa inaan suubiyo. Ana maxaa la qolkaana ku suubiyaa baalka orodka hadaa le korontada geliyay, laakiin markii oo gymka dhamee korontada waa aan ka bixiya sidii ilmaha ay u taawanin. Kabacdi waxaan hoos dhigaa kan aan orodka ku suubiyo, hoostiisa ayaan geliyaa. Marka hadda insha Allah waxaa rabaa 30 daqiiqo inaan soo ordaa rabaa. Labadan beri ma ordeen, labadan beri waa fidsamarabi, waa isceli hooya alilaayo i fududay. Gymkaneyta ma u fududaa hooyba sanadkan maxaan jiraa.
Because waxaa waaye awalkii hore waxaa suubini jira orod leh, laakiin hadda biraan qaadaa, like waxyaalo kalaa suubiya, so inaan weight garesmanoy malagi kasaaybo. Marka maasha Allah, waa soo qabaysta, soo aragteen shaambadey waxayga dharkayga loogu soo noqday. Inta waxaan ku haystaa ana sanjabiil iyo liindhanaan aa shax ka dhiganayaa. Sanjabiil iyo liindhanaana sii cabaaya intii aan quraacday ku cunaay, but laakiin intii quraac cunin ka hor waxaa rabaa inaan suubiyo ilmaha canjeero u duwaaya, maraq, ukun iyo waxa u suubinaya iyo shaah, and then waxaa waaye smoothie, ana smoothie aan suubsanaya. Marka insha Allah waxaan rajeynaya muuqaalkan aan ka heshiin. Ana 6000 wax yaraa nooga hara, asxaabay. Okay, intaan isoo saaraya 60,000, 60,000 wax yaraa ka haray. Subscribe ii saara, ani muhiimadeeda subscribe-ka waaye. Okay, insha Allah subscribe badan ii saara, like badan ii saara. Like-gana markuu helo videoga, YouTube wuu ii share gareynayaa. Waa ku mahadsantihiin sida ay igu share garayseen, waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan iisoo follow garayseen. Anigana waxaan iga ballan qaadayaa muuqaalo qurux badan inaan isoo geliyo. Waxyaalaha aa rabtiin iga soo codsada, insha Allah. Anything aa rabtiin, topic aa rabtiin inaa kasoo hadlato, ina topic oo laisoo weydiiyey, ana ilmaha meeqa sano ay kala fiican tahay kala korinta, abaa isoo wadisay Snapchatka, insha Allah taasna waan iga soo hadlayaa. But right now ana maxaa lahaya, any topic aa rabtiin inaan igala soo hadla, as hooyooyin aan nahay, ti maxaa lahay, hooyooyin yar aan nahay oo lakiin ilmo haysano. So maxaa lahay, anything aa rabtiin, let me know, guys, waa kasoo hadlaa. Okay, hadda marka nyaanyadii iyo wixii isku jijibiyey, hadda kabacdi ukunaa rabnaa ay dheheen koox. Meeshaan ukuntaa loo badinayo, hadhow ukunaa yaraate, wararkaas dhan ma ka bixi kara. At least soo harto frinjeerkan geliyaa, ma fahanteen? Marka ukuntii aan u karinoyaa. Ada ukuntaa markii oo yaanyo iyo basal iyo ukun isku dar, maxaa la anaka magacaan ukaseenaa, laakiin anaka magac ukaseen dadka qaarkood caaya ukasaaya. Marka wararkaas ma geli kariye, kuwan iska dhaafe. Okay, ukunteena soo karin iyo yaanyada wixii. Haddana inta smoothie waa spinach ku haystaa, yogurt, moos iyo babaay oo freezerka igu jiray, peanut butter aad iyo aad u jeclahay, ana protein oo kusiinaya, chia seedna wuxuu maanta dhan baaraashin ma u baahanaysid, calooshaada full ay noqonaysaa. Intaana isku soo shiidaya, green smoothie uu noqonaya. Kabacdi dhaladeeya ku shubanaya, caana haddii haysata caana ku shubanay. Waxaa haysan jiray collagen, collagenka waa iga dhamaad, inaa soo gato waay, but laakiin amazing waay. Okay, saana noogu soo baxa quruxda, maasha Allah tabaaraka Allah. And then ana waa iska caweynaa tartiibteena. Dugsiyaan leeyahay, qur-aana dhigtaa, soo qur-aankeyga iska akhrisanaya, ana tafsiiri waxaasaa babartaa. Marka waxaana mataqaana hoo YouTube-keeda ka shaqeysa hoose, YouTube-kan shaqo waaye, ciyaar ciyaar maahan yaa. Alxamdulilah, hoo YouTube-keeda ku shaqeysa hoose, ilmaheeda haysata, qur-aankeeda baro hoose. Ilaahay noo ziyaada, Ilaah noo fududeey, Ilaah owlaada noo barakey. Intii owlaad haysan Allah subxaana watacaala ku irsaaqo owlaad baare, anagana kuweena kuwa baare oo saalixin Allah noogu waldhiga dhammaanteena. Intii umul ah umul fiyo Allah ka dhigo, intii urla Ilaah u fududeey, intii oo ilma rabtan ilma Allah siiyo, wiilasha guurka rabaan guur qarqabo Allah siiyo, gabdhaha guurka rabaan guur qarqabo Allah siiyo. Dhammaanteen ino nin walba wuxuu u baahan yahay Ilaah siiyo, nin walba meeshuu ku ooman yahay maldhihino, Ilaahay wax ana qarqabo Allah ka siiyo. Marka maasha Allah tabaarakallah, ducadeeda qolqoloocanayaa u adkeysta, u adkeysta ducadeeda qolqolooco oo nii duceehooya. Insha Allah muuqaalkeena intaanu ka egyahay, quraacdooda u diyaarinay tusooyaa. Muuqaalkan maaha muuqaalkiisa kale, inta iskula kulmaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiina. Bye, fi amaanillah, bye bye.